Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka qabsoomay munaasabad ay dhalinyarada degmada Hargeysa ku taageerayeen musharaxa golaha deegaanka degmada Hargeysa, Injineer Maxamed Sakariye Jibriil. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale ayaa waxaa lagu soo bandhigay taageero mug leh oo ay dhalinyarada degmada Hargeysa u hayaan musharaxa golaha deegaanka Hargeysa, Injineer Maxamed Sakariye Jibriil. Ugu dambeyn, dhalinyarada beesha Axmed Cabdalle, gaar ahaan ardaaga reer Biniin, ayaa halkaasi ka akhriyay qodobo ay si wada jir ah u ansixiyeen, kuwaasi ay ku muujinayeen midnimadooda ku aadan garab istaagga iyo taageerada musharaxa.
Uma wadano Sakariye Maxamed Sakariye Jibriil inuu noqdo mudane golo deegaan, laakiin waxaanu u wadnaa inuu noqdo maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee 2026, haddii Ilaahay idhaa doorashada dhici doonta. Sidaasoy tahay, Hargeysi waxaan isleeyahay waa markii ay ugu nasiibka badnayd marka laga yimaado Ilaahay ha u naxariistay Injineer Warsame Yuusuf Siciid oo muddo kooban ahaa maayirka caasimadda 2012-kii, laakiin Hargeysi aanay nasiib u helin oo xaqa u yimid. Waxaan isleeyahay dhallinyaradani xoogga iyo cududda waxay la garab istaagayaan iyagoo wakiil ka ah kumaankun kale oo caawa cilad xagga roobka, maasha Allah, ay u suurtogeli weyday inay soo gaadhaan goobta, laakiin fariinta ugu weyn ee gudbinaya waxa weeye intani waa fariinsidayaal. Waxaa kaloo aan aada ugu baaqayaa ka dhallinyar ahaan iyo ka deegaan ahaanba inaannu isla garannay, ka aqoon-yahan, culimo, waxgarad iyo cid kastaaba doorkan inaannu dhisno mudanaha golaha deegaanka Maxamed Sakariye Jibriil inaannu ku dhisno. War soo sidaa islamaynaan garanin? Soo musteecidiin ma aha?
Waxaan halkan baaq uga dirayaa walaalnimo, gobonnimo iyo soo dhoweyn baan uga dirayaa dhallinyarteenna reer Axmed Cabdalle ee reer Biniin Axmed in ay taageeraan oo ay ku soo dhowaadaan xildhibaankeenna, Xildhibaan Maxamed Sakariye, oo ah xildhibaan u taagan golaha deegaanka, weliba sii dhaafsan halkaasoo u tartamaya maaya. Intiina halkan idinkala soo qayb gashayna aad baad u mahadsan tihiin. Waxaananu Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ku guuleeyo xilka uu halkangeeda ku jiro, uu Ilaahay u taageero, uu Ilaahay ku guuleeyo ayaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa.
Xafladda Maxamed Sakariye Jibriil oo u sharaxan golaha deegaanka, weliba khaasatan maayarnimo doonaya, inaynu garab taagno, heelyahoona aynu muujinno ayuu naga doonayaa. Run ahaantiina Maxamed Sakariye waa ninaynu soo xullay, inagana iibsami kara, inagana baayactami kara. Marka Maxamed Sakariye waa inaynu keenna magaalada jooga iyo keenna miyi joogaaba u guntanaadaa, dabeete sida uu soo bixi lahaa, weliba maayarnimo au heli lahaa, waa inaynu markasta guntanaadaa. Dhallinyarada halkan ku sugan caawa waxaan leeyahay habeen farxad lay tahay inaad ka soo qayb gasheen musharaxa golaha deegaanka ee reer Biniin Axmed. Run ahaantii waxaan leeyahay intan oo kale waanu sii wadi doonaa ilaa Axmed Cabdalle, ilaa degmada Hargeysa, intaba waanu gaadhsiin doonaa.
Annagoo ah dhallinyarada aqoon-yahanka ka soo jeeda beesha reer Biniin Axmed Cabdalle, waxaan u muujinaynaa in aanu taageerno Injineer Maxamed Sakariye, islamarkaana diyaar u nahay inaan ku dhisno xilka maayarnimo ee caasimadda. Maxamed Sakariye waa aqoon-yahan karti leh, aragti fog leh, ku saabsan horumarinta magaalada. Waa shaksi ay bulshadu ku ammaani karto hogaaminta caasimadda magaalada Hargeysa. Haddii uu maayir uu yimaado Sakariye, Injineer Sakariye, waxaanu hubnaa inuu xildhibaankaasi uu inaga iibsami karo, noqon karana maayarka ugu habboon golaha deegaanka 2026-ka sanadka soo socda. Mar labaad waxaan doonayaa inaan baaq ku jeediyo sidii xubnihii iga horreeyeyba ay baaq ugu jeediyeen beesha Axmed Cabdalle.
Waxaanu baaq dheer u jeedinaynaa odayaasha dhaqanka, cuqaasha, waxgaradka reer Benin oonu leenahay waxaa laydinka baahan yahay in aada muujisaan taageerada Injineer Maxamed Sakariye oo ah aqoon-yahan, dhallinyaraduna isla garatay in lagu dhiso xilkaasi. Maanta waxaynu haysanaa oo fursad aada u muhiim ah, fursaddaasi oo maanta aynu hortaala haddaynu nahay beelweynta Axmed Cabdalle inaan ku dhisno maayir Injineer Maxamed Sakariye, kursigaasi u qalma, innagana inagu mateli karaa oo matalaad dhaba ka heli kara deegaanka. Wax badan waxaynu ku murmi jirnay amba hadalhayn aynu ka samayn jirnay waryaa ku habboon golaha deegaanka amba matalaada dadka reer Axmed Cabdalle ee deegaanka. Maanta waxaan leenahay waxaan haynaa qofkii ugu habboonaa ee inagu mateli lahaa. Waxaanan usoo jeedinayaa dhallinyarada aqoon-yahanka oo ah codbixiyayaasha iyagoo ah oo mudanta ah in ay codkooda ku taageeraan, garab galaana, baaqaana ay qaadaanoo ay gaadhsiiyaan odayaasha dhaqanka ee Axmed Cabdalle. Aada iyo aad baad mahadsantihiin sidaad xafladda uga soo qayb gasheen. Mar labaad baan idinka mahad celinayaa. Tani ma aha tii ugu dambeysay iyo tii ugu horreysay midna maaha. Way sii socon doontaa xafladaha iyo taageerada inoo muujin doono. Mar labaad waxaan doonayay intaas maadaamay ahayd qodobadii wixii aan anigu aragti ahaan kusoo jeedinayay, iminka inaan jeediyo qodobada ay ka soo saartay dhallinyarada reer Beni oo go-aankooga ah inaan soo jeediyaan doonayaa. Markaa qodobada idoo akri doona insha Allah. Qodobka koowaad, shirka dhallinyarada Beniin Axmed wuxuu adkeynayaa wadajirka, walaaltinimada iyo midnimada beelweynta reer Axmed Cabdalle. Qodobka labaad, dhallinyarada reer Beniin waxa ay gogol u fidinayaan dhammaan dhallinyarada iyo aqoon-yahanka tolweynaha reer Axmed Cabdalle. Qodobka saddexaad, dhallinyarada beelweynta Beniin Axmed waxa ay taageero mug miisaan leh la garab taagan yihiin musharaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Injineer Maxamed Sakariya Jibriil. Qodobka afraad, dhallinyarada beelweynta reer Beniin Axmed Cabdalle waxay bogaadinayaan musharaxa Injineer Maxamed Sakariya Jibriil hanka maayirnimo iyo hogaaminta caasimadda Hargeysa. Qodobka shanaad, dhallinyarada beelweynta Beniin Axmed waxay u baaqayaan hoggaanka dhaqanka beesha Beniin Axmed in ay dhegaystaan baaqa iyo taageerada dhallinyaradooda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.